Boqoradda Mabsa. Xagee joognaa maanta?
Garissa Polytechnic Ground. Mabsa waxay dhahaysay in badan Gaarisa usoo soconnaa, maanta waa dhex taagannahay.
Hey, Gaarisa aad bay noo soo dhaweysa, dad qalbi wanaagsan oo inaba caadi ahayn baa la joognaa, gob baa la joognaa, waxaad garateen maaha. Bacd alcasar around adi from 3 p.m. intaas kugu wada imeynaynaa. What is the name of the place? Polytechnic Ground.
Polytechnic Yeah. National Garissa Polytechnic Ground.
Maanta waxaan la joognaa Mabsa Group. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinaynaa. Gadaasheeda waxay tahay waa Technical United, waa koox aad iyo aad xul u ah, maaragtay, kubadda aad u ciyaarto. Waxaan iga mahadcelinaynaa sidaad maanta noo garab istaagteen.
Magacaygu waa Cabdiqafaar Cali Aadan, waxaan ahay coachka Technical United. Waxaan leeyahay Mabsa Group Agency kusoo dhawaada magaalada Gaaris.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Suleymaan Maxamed Cabdi oo coachkeena Technical Football Club. Waxaan si guud ahaan usoo dhaweyneynaa Mabsa Agency oo lagu soo dhaweyneynaa Gaaris, xaafadda Gaaris. Reer Gaaris waxaan leenahay xaafaddaas oo Technical aan nagu soo dhaweyneynaa. Marka insha Allah si gacmo furan kusoo dhawaada. Marka guud ahaan technical community waxaan u baahannahay communityga reer Gaaris oo dhan ba, xaafadda oo dhan waxaan igu soo dhaweyneynaa finalkaas aan igu soo dhaweyneynaa. Marka gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Marka waxaan u baahannahay fansna, waan u baahannahay xaafadda oo dhan inay kasoo qayb galaan daawashadaas. Si kale ilaabna waan lii soo dhaweynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum reer Gaarisa, waan idin salaanay anigoo ku hadlaya afka Mabsa Group Agency Limited. Waxa aan sheegnay inaan Gaariso usoo soconno. Maanta waxaan dhex taagannahay garoonka weyn ee Garissa Polytechnic Ground, halkaasi oo lagu qabanayo ciyaarta finalka ah ee dhex mari doonto Technical FC iyo weliba Technical United ee ay maalgelinayso shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waxa uu yahay mowduuca aan ku soo qaadanay drugs against youth, ama in aan muqaadaraadkii waxyaabaha la midka ah laga mashquuliyo dhalinyarada. Halama ogaanin finalka matchka ee dhex mari doona kooxahaas ka wada dhisan halka deegaan. Mabsa Group Agency Limited mar walba waxaan diyaar u lahay in aan mar walba garab u noqono bulshada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Mogaanina ciyaarta finalka. Waxaan labada kooxoodna u rajaynayaa in ay guul kusoo dhammaato, si nabad ah ay kusoo dhammaato. Kooxda xaq u lehna inay guulaysan doonto ayaan ka Mabsa ahaan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Gaarisa.